Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 4ta bisha Dilxaj ee sanadka 1447da ee hijriyadda Islaamka, lana mid ah 29ka bisha lixaad ee sanadka 2025ka ee milaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa ah wararkeena waddankani Britain gebi ahaanba waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda waddankani Britain oo maalmihii ugu dambeeyey gudaha xisbiga Labourka laysku kacsanaa, isla markaasina laga doodayay lacagaha ay siiyaan dadka xanuunsanaya ee loo yaqaano Disability Living Allowance iyo PIP, Personal Independent Payment, oo ah dadka qaybta mobilityga iyo qaybta kaleba. Qorshahaasoo ay dowladda hore u sheegtay in ay doonayaan in ay 5 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain ay ka jaraan lacagahaasi. Arrintan ayaa cirka isku shareertay, maxayse kusoo gabagabaysantay ayaan raba habeenkan caawa ah inay asxaabteeda oo warkan aad iyo aad u dhowrayay inay markaasi ay la socdaan. Daawadayaal, sidoo kale dowladda waddankani waxay aad aad ay kaga hadlayaan arrinta national serviceka, ardayda iyo dhalinyarada, dadka da-dooda ay markaasi ka yar tahay 55ta sano ee ku nool waddankan Britain, hadduu British yahay iyo haddii uu residency waddankan uu ku haysto. Haddii da-daadu ay 55 sano ay ka yar tahay, aadna ku nooshahay waddankan Britain, waxaa lagu dirayaa national service, taas oo micnaheedu yahay muddo hal sano ah in lagu soo tababari doono goobaha loogu talagalay tababarka militariga, si haddii reserve loo baahdo, waa militariga waddankani, markaasi loo geeyo goobaha fronta ee dagaalka. Wallay rag badan aan ogahay oo da'yar isku dhiibay ayay sheekadani ku foorartaa, dhibkeeda leeda. Laakiinse midaas waxaa ka wanaagsan dhallinyarada guryaha iska jooga ama meelaha taagan in loo diro national service. Qodobkaasna waa qodob la doonaya in sitimaankan baarlamaanka waddankan Britain ay ka hadlaan, isla markaasina la ansixiyo. Labadaasi qodob oo aadkii aadka muhiimka u ah ayaan habeenkan caawa ah kusoo qaadan doonaa wararka waddankan Britain. Qodob saddexaad aan filayo inuu aada muhiim u yahay ayaa waxa uu yahay lacag dowladda ay ugu talagashay caruurta xaaladoodu ay liidato oo runtii loo yaqaano special needka, ciyaalka special needka, oo ay lacag 1.7 milyan ay dowladdu ay ugu talagashay caruurta special needka. Daawadayaal, sida aad la socotaan, muddooyinkii dambe waxaan ku jirnay muddo 2017ka ilaa haatan kheyrka iyo wanaagga, oo waxaan is dhahnay haddiiba adduunka lagu noolaanayo wax wanaagsan uun at least halaga tago. Noloshan waa in yar oo tirsamaysa, sidaasi darteeda waxaan isku daynay in aan kheyr iyo wanaagga qayb un wax un aan ka sameyno. Waxaan xooga saarnay agoonta iyo fuqarada, iyo haddii aan ceel qadi karno masjidna kaba sii wanaagsan. Arrimahan Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaad moodaa in maalin maalinta ka dambeysa uu aad iyo aad u fududeynayay, oo ilaa iyo toddoba masjid aynu dhisnay, ceelasha iyadana toddoba, seven seven aan marayna, waa toddoba masjid, waa toddoba ceel, alxamdulilah. Intaas waxaa noo dheeraa Ramadaan weliba oo aan afur siinaynay dadka masaakiinta fuqarada. Taasi laguma hakanina, waxaan isku daynay in aan daboolno guryo badan ama bacda ka samaysan. Guryo ma aha, waxaa weeye guryaha caarshaanka ka samaysan oo dadka masaakiinta barakacyaasha inaan bacda xilligii roobabka haatan lagu jiro aan daboolnay qaar ka mid ah. Ma la wada dabooli karo, Baahida Rabbi baa ayaa dabooli kara. Waxaa weeye intaan ka dadaali karnoo keliya. Waxyaabahaasoo idil ayaa is dhinac socday, iyadoonan runtii wax laga reebtay ma aysan jirin. Oo dadka qurbajooga midda keliya aan ku ammaanay waxaa weeye ku degdega kheyrka iyo wanaagga. Meelo badan aan ka khaldanaano, laakiin haddaan hal dhinac nolosha aan ka saxno, aad bay u qurux badan tahay. Waayo, qofka walaalka wanaagiisa waa inaad ku ammaantaa, xumaanta iskaba badaa. Xumaantu wax laga sheekeeya maaha, mar waliba nimcadaa laga sheekeeya. Marka dadka qurbajooga waxa ay ku wanaagsan yihiin waa naxariista, siiba dhanka sadaqadu loogama horeeyo. Masaajidaha quruxda badan aad arkaysaan ee dhulka inta badan laga dhisay, qaar badan oo Yurub laga dhisay, qaar weli dhismahooda u socoyo, waxaa dhisay qurbajoogun. Hooyooyinka haba u badnaadaane, raggu waxaad moodaa in dhankaas aan ka yar ad adagna, ilaa maa kuwa uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu qalbiyadooda jilciyey. Mana ka ceefaan, mana cunaan, mana sadaqaystaan ayaa raggu yidhaahdaa. Way shaqeeyaan, ma sadaqeeyaan, kamana muuqato. Saddexdaas shay ayay raggu isku darsadeen. Laakiin hooyooyinku waxay isku darsadeen iyagoo hoyga haya, iyagoo ubadka naga haya, iyagoo shaqaynaya, misena kaa sadaqa badan, soo kama wanaagsana. Markaa ragga halkaasaa loogu tagay. Annaga waxaana loogu tagay fadhi ka dirir, calamo, qabyaalad, 4.5, 4.7, xisbi la dhisayo ayaan runtii aakhiradeena aan ku weynay. Oo inta badan haddaad eegto xusnul khaatumada ragga waxaa baabi'iyey kursi iyo kalaam tog. Ilaahi subxaana wa tacaala aan ka magangalno ragow, sida aan ku soconno ma qurux badno. Masjidaha looma badno, onlineka Qur-aanka lagu baranayo looma badna, sadaqadii looma badna. Markaas ragga soo dhib ma haysto. Wiilashan dhalana sidaasay noqonayeen. Gabadha laakiin hooyadeeda ku daysanaysa, wax lagu daysada hooyada ugu wanaagsan. Hooyadu waxa weeye waxay soo saartaa geed lagu nasto ayay soo saartaa. Saaxiib, waqtigaa ciriirinay, ma rabo inaan dhankaas ka sii bato. Daawadayaal, waxaa jirta hooyo waayeel ah, hooyo hal kelimiya, laba gabdhood oo isla dhashay oo waayeel ah. Waayeelnimadu waa qayb nolosha ka mid ah. Labadaas hooyo oo waayeelka, asxaabe, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ubadna ma uusan siinin, ubad ma uusan siinin. Ilaahay Qur-aanka waxa uu ku yiri: "Qaarna ubad baan siiyaa, qaarna ma siiyo." Sooma saasuu Ilahay Qur-aanku leeyahay? Qaar ubad baan siin, kuwa wiilan baan siinaa, kuwa gabdho baan siinaa, kuwa wax ma siino ayuu yiri. Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan ku siinin, dhib ma aha, dhib ma aha. Alxamdu lilah. Qofka waa in uu ku shukriyaa xaalad kasta oo markaasi uu ku yimaado. Labadaas waayeel markaa da-da iyo xanuunka waxa ugu darsan, dhaqaale xumo waxa ugu darsanaa, goobta jiifan aada u foolxumayd runtii, indha la-aanna waa ay ku darsadeen. Mid ka mid ayaa tuugsan jirtay oo ta yara indhaha la, ta indhaha leh wax yar u muuqda, oo iyada naftigeed aada cad u ah. Siday doontaba ahaatee, caalamka hadda waxay yidhaahdaan kaamirada ha ku aragto. Wadaadkeena oo ahlu khayr ayaa arkay. Markuu arkay waa uu nala soo wadaagay. Durbadi waxaan bilownay inaan kheyladhaan yaraan u sameyno aan xoog badnayn. Waad la socotaa qof degan koonfurta, meelaha ugu roobka badan, ugu dhiiqada badan, oo runtii magaalada Janaale ah, magaalada ugu runtii nimcada badan, laakiinse nimcadeeda laga faa'iidaysan waayo colaadi darteed. Colaadi darteed ayaa dhulkaasi runtii laga faa'iidaysan waayay. Laba tiim ayaa dhulkaasi isku haysta, waa tiimka weyn ee dowladda iyo tiimka kale ee arbushka waddanka u jooga ayaa labada dhinac kula haysta. So jawaabtaasi kama baqeen.
Koox waxay leeyihiin dowlad ayaan nahay, kooxna waxay leeyihiin arbush ayaan nahay oo in la noolaada ma rabno, oo ummadda waa ay ku kor dhinteen, halkaasna looma socdo, balaana uma degsana, waddankii 30 sano iskaga xirxiran yahay. Marka dadkaas waayeelada dhibaatadaas ayaa ku dhacday, runtii rafaadkaas ayaa ku dhacday. Alxamdulilah, dhul ayaa loo dhisay, dhis ayaa looga dhisay. Dhista waad garanayseen oo maleyna waa qoryo qoryaha, waa loo shamiiteeyey oo shamiitana ma jire, waxaa lagu salaaxaa dhiiqada. Waa gabaad wanaagsan oo koonfurta aad loogu isticmaalo. God buu ahaa, caro ayaa loogu shubay, kadibna welina hadda dhammaystirka ayaa dhiman, caradaasaa la buuxinayaa. Shamiitada kolley dhammaystirka shamiita ma ah, waa dhiiqada la dhammaystirayaa. Maanta waxaan u helnay in solar loogu raka, waayo waa dad waayeel, maalin kasta marka haddii uma baahanayaan in gaas koronto la shido, maba arkaysa maxay shida haddiise, laakiinse nalkan waa la barayaa, qoraxdu maalinta iska yaalaya, waa loo shidayaa, ama iyada gacanta intay raacto intay shidato ayay habeenkii oo dhan midna tooladkii ku aadaysaa, midna waxay meesha ay markaas ay fadhiso. Nasiib wanaag, waxaan rabaa inaan idinla wadaago, waxaan subaxan ku shaqogelinay wiil ila dhasha oo ku nool magaalada Muqdisho, Ilaah xafid, Nuurdiin Salaad Dhoor, wuxuuna soo helay nalalka noocaasa ujeedaan oo malena itus oo itaabsiye, itus oo itaabsi wey, waa ujeedeenaan jeclaha si fiican. Nalkaasi waa solar. Solarkaasi dadka waayeelada laba noocaan ah oo kale ayaanu u gadnay, waad ujeedaan. Labadani solarka asxaabi ay ujeedaan ayaa loo iibiyey. Sida u shaqeeyaan waxaan rabaa inaad ilowdo. Marka hore waxaan doonaynaa in mid weyn loo rakabo, mid weyn oo sidaasi u samaysan, mid weyn ayaan rabnay oo sidan u samaysan oo saxaan dusha la saaray. Misena waxaa la yiri ilmaha orod badan oo meelahay ku orod badan yihiin, haddii la dul saaro dusha guriga ama tuug yimaada oo laga xadaa ama caruurta ay dhagaxba ku dhuftaan. Marka sidaas darteeda waxaa go-aan lagu gaaray in nooca portableka ah loo qaado. Nalka portableka ah sidaan u shaqeynaa. Marka ila daawada, ila daawada saaxiib, waxaa ujeedaan maleyna.
Saabna leeyahay iyadoo capacitygiisa laa way
Maasha Allah, qolka dhan wuu ifinayaa. Meel laga shida iyo meel laga dumiye ayuu leeyahay. Solarkiisna waa dusha dambe, banaanka ayay dhiganaysaa. See waa gacanta intee waa isku.
Meesha sir ayuu solarka yahay.
Kor soo bix, kor soo bix.
Ya, see. Waa kaas nalka shid, marka caadi shid. Maasha Allah, waa kaas solarkiisna gacantaanay leedahay. Waa kan, waa kaas, qolka dhan wuu ifinayaa. Waa ujeedaa saani Salaadoore iyo Sheekh Maxamed intaba. Waa kaas solarka qoraxday dhiganaysaa, gacankaas ayay leedahay. Waa ka qolkan hadda asaa ifinayaa. Waa kaas, intee laga dumiyaa?
Dhowr kalood uu leeyahay. Haddii cadaanka ay dhibsato.
Haddii cadaanka dhibsato, kalarkaas ayaa ka dhigi kartaa oo faynuusta camal ah. Haddii cadaanka dhibsato, nalkaas oo waxay leedahay oo midabkaas oo kalarkaas uu leeyahay.
Waa nalka noocaasi ah, uma baahna gaas ama waxay soo iibsato, dibaddaasu yaalaya, xitaa qorax kale uma baahna. Iftiin yar hadduu helo habeenkaasoo idil waa isticmaalaysaa. Beteri inay soo jiido, fiilo inay soo jiido, intaba uma baahna. Waa waayeelo, insha Allah si wanaagsan ay ugu moodi doonaan, ugu gudbi doonaan hadduu Eebi subxaanahu wa tacaala uraali uu ka noqdo. Ilaahi subxaanahu wa tacala waxaan ugu baryaa dadkii ahlu kheyrka ahay waayeeladani garabka nala istaagay oo hooshooda weli socoto, markaan soo dhammaystirno oo nalalkaasi la shido oo shumcaasi dhulka loo dhigo oo hal bil raashinka ay cunaya, waayo way soo tuugsanayeen. Maalintii ugu xanuunka badneed waxaa maalintay soo heleen hal gacan oo sidaan oo geley ah oo inta biyo lagu shubo ugu yaraan 3 saacadood la karinaya, waayo ilkamaba lahaba. Ay markaasi in yara yaanyo ku dhex darayaan, geley sideeda ah oo dhowr xaba yaanyo lagu dhex daray, intaasi dhanaankaasi doonaya. Lagama hadlayo hilib, lagama hadlayo fiish, lagama hadlayo wax kale. Geley sideeda ah iyo dhowr xaba yaanyo ayaa inta la isku dhex daro ayaaba nolol u ah. Wallaahi Adiga waaba shoogaysaa marka lagu tuso wax yar oo cantuub ah oo geley ah oo dhowr xabo yaanyo oo iyaga naftigooda lasoo tugsada. Waagii hore dhulkay ka shaqaysan jireen, laakiin haatan xoogyaa diiday, da'diyaa diiday, ubadna ma haystaan. Hadduu Eebe raali ka noqdo, waxay doonta waxaa nagu qaadato bil waliba inaan wax kale dadkaas uma baahnayn, waxay quutaan mishaariya ama in yaroo bariis cad iyo caano ah, inaan gasacyada caano boorahana loo iibiyo, bariisna loo iibiyo, waayo waxay u baahan yihiin quutalyoon. Intaas insha Allah intuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tayda iyo tayda way siman tahay, ay waayeeladaas ay nool yihiin. Dahooyooyin ahlu khayr ayaa waxayba durbadaba yiraahdeen 10keena 20keena kusoo tuurinayna, waayo sadaqadu yaraan ma gasho, sadaqadu yaraan ma gasho. Dhowr hooyo ahlu khayr ah hadday shan shan isku soo darsadaan bil kasta, cidda waayeeladaasi qado iyo quraac at least ha helaan. Haddii $25 loogu shopping gareeyo bishii oo dhan, waa shan anigaan dhiibay, shan Foos ay dhiibtay, shan oo Deeq ay dhiibay, shan ay Faadumo dhiibtay, haddii laisku daro waa 20 baan, waa 20. Waxaa weeye labadaas waayeel ajirkooda Ilaahi subxaanahu wa tacaala noogu naxariisan doono. Ubadna ma qabaan, indhana ma qabaan, xoogna ma qabaan ay ku shaqaystaan. Goobta at least ay seexanayeen waan daboolnay, oo haatan wax yar ayaa hawsha uga dhiman, waana laydin soo tusaya. Itus oo itaabsii ayay arrinteenu ay mar waliba ay runtii ku fooraraysaa. Sidoo kale daawadayaal, inta aanan runtii salaatul maqrib kala gaarin, waxaa i haray muddo aan filayo ilaa iyo 20 daqiiqa ayaan jeclahay. Ila wadaaga iyo carruurtii agoonta maanta wax la gaarnin, ila daawada kala tahay.
الحمد لله، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا، إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. وقال تعالى: فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما نقص مال من صدقة بل يزده، بل يزده. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنا وكافل اليتيم كهاتين في الجنة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أحبتي في الله, maanta oo tahay maalin Sabti, taariikhda ku beegan tahay 3da bisha sanadka 1400.
Daawadayaal, Daawadayaal, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yiri: qofkii agoon u naxariista, qofkii agoon u naxariista ama agoon koriya, jannada anagoo saan garbaha isku hayno ayaynu galayna, ayuu yiri Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la yidhi sadaqadu maalkaada ma naaqusto, sadaqadu maalkaaga ma naaqusto. Haddaad ogaato oo qofka uu ogaado sadaqada iyo wanaageeda, qofka markuu barto sadaqada ma joojiyo, waayo shilinkaad dhiibto Rabbi subxaanahu wa tacaala 10 ayuu kugu bedelaya. Waadna arkaysaa dadka ahlu sadaqada ah ma joojiyaan sadaqada. Qofka sadaqada ah mar waliba intuu sadaqo ku dirtaa, intuu ku diraa, intuu ku diraa, intuu ku diraa, ma joogi karo, waayo waxa uu geesaha ka dhiibaya dhan gurigiisu ka arkaa. Guriga baa qaboobaya, ubadka baa qaboobaya, caafimaad baa laga qaadaya. Qofkii raba inuu runtii nimcada adduunkan ugu wanaagsan waxa weeye sadaqada. Taas ayaana keentay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baabul sadaqa inuu jannada u sameeyo. Albaabka jannada mid ka mid ah, albaabyada jannada mid ka mid ah waxaa loo yaqaanaa baabul sadaqa, oo dadka sadaqada badana loo furaya. Waxaa leeyahay Ilaahay wuxuu leeyahay: dadka sadaqada dhiibo albaabkaas ka gala, oo yaa kaa nasiib badan. Waxaad dhiibanaysa 1 baan ha ahaada, 2 baan ha ahaada, 3 baan, $1, $2, 3 ha ahaada. Dadaa Maraykanka lacaga kasoo dhiiba ee hooyo Aamin u horeysa tiimkeeda Minnesota oo runtii aad u sadaqo badan. Hooyooyin kale oo Minnesota degana jira, London iska daa, Bristol, Leicester, Manchester, Birmingham, hooyooyinka degan, maasha Allah, Londontan aan ku tartanna sadaqada. Sidaan ugu tartamayna ha yaraata xitaa. Nabi Maxamed sal alay wasalam wuxuu yidhi: Jab timir kaga badbaada ololka naarta. Naarta dheedheel ma ah. Allahuma najanaa. Marka fadlan, dadkaas waayeelada keliya ma ahan. Jimco waliba waxaan siinaa caruurta masaakiinta iyo dadka fuqarada. Jimco waliba wey, jimco waliba waxaan wax siinaa dadkaasi masaakiinta ah, siiba dhalinyaro. Waxaa u badan, daawadayaal, agoonta, caruurta agoonta. Runtii caruurta agoonta ayaa ugu badan. Waxyar isagu waxaan rabaa inaan idiin tuso clipkii maalintii shalay ee ku saabsanaa, maxaa la dhahayay, caruurta agoonta wax lagu siinaya. Runtii caruurta agoonta aad u tiro badan yihin. Reality markaan arka waxaan dhahay, maasha Ilaha barakay ubadkan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xafido. Ilmahaasi yarka jimco waliba waxaan gaarsiinaa wax alaal waxaan la gaarnaa.
Khayrka maanta Ilaah la siiyey, farxadda maanta alxamdu rabbil ilaahayo, ilaahay noo zaa'id, ilaahay noo zaa'id. Dhammaan, dhammaan arraxma dunuub meel kasta caalamka la joogto, Ilaahay wada xafi, Ilaahay wada xafi. Ilaahayo rabbu raxmaano, ilaahayo, ilaahayo, ceelka bi'ri Maryam Ilaahay noo fuday, Ilaahay noo fuday, Ilaahay noo fuday, Ilaahay noo fuday. Caruurtaan dhammaan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa maanta ka umayin. Ilaahay noo waafaji inaan biyo siino. Ilaahay noo fuday, Ilaahay noo fuday, Ilaahay noo fuday. Rabbi raxmaano, Ilaahay noo fuday. اللهم يا أول الأولين، اللهم يا أول الأولين، اللهم يا أول الأولين، ويا آخر الآخرين، ويا قوي يا متين، ويا قوي يا متين، ويرحم الضعفاء والمسكين، ويرحم الضعفاء والمسكين برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين، فرج على المسلمين، فرج على المسلمين. إلهي walaalkeena Saalim muxafid, Ilaahay noo xafid, Ilaahay noo xafid, Ilaahay noo xafid.
Asxaabii, caruurtaasi aadka u tirada badan agoon ayaa inta badan ay yihiin, kuwa loo raacsanna waa fuqaraa, waa masaakiin. Allahu akbar. Caruurtaasi waxaan isku daynaa jimco waliba inaynu ka farxino. Ilmahan ilaa iyo shahru Ramadaan sidan ayaan u daba taagnayn, mana la joojin doono. Jimcada soo socoto hooyo Fatxiya, hooyo la yiraahdo, ayaa qaadatay inay caruurtan ay ka farxiso. Hooyo Fatxiya, hooyo la yiraahdo, ayaa ubadkaani ka farxinaysa. Runtiina waa wax layskugu daysado kheyrkii wanaaga. Laba jimco hadda soo socda waa ujeeda caruurtan markay farxadda ku qaadeen.
Maasha Allah, soo dhawaada. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, soo dhawaada. Maasha Allah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Maasha Allah, rabbi zidna walaa tanqusna. Alxamdu lilah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa masala jalaalu wama khayrka na siiyey walaalkeena Saalim Saano. Ilaahay yaa noo xafido, Ilahay noo barakeeyo insha Allahu taala. Jazaakum Allahu khayran, alf alf khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakaatu, wabillahi tawfiiq waila liqa. Wassalaamu calaykum, alf alf khayr waraxmat ullahi wabarakaatu, wabillahi tawfiiqa.
Marka jimco waliba caruurta ayaa sidaas runtii wax un baan la gaarnaa, agoonta, masaakiinta, fuqarada. Saddexdaas erey aan leeyahay Qur'aankana waa ay ku qoran yihiin, Nabi Maxamedna aad buu kaga hadlay. Waxaan isku darnaa 10, 20, wax aan runtii maanta haddii aan caruurta aan mallalka geyno waxaa laga yaabaa boqolaal inaan isticmaalno haddaan restaurant fadhiisan intaan, laakiin ilmahaas aan maalinta jimcada aan kulminayno, reasonkan u kulminayno wax kale maaha, inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala yowmul yaquumu alxisaab uu noogu naxariisto oo keliya. That's it. Wax kale oo saddexaan, wax kale oo afraad ma jiro. Daawadayaal, waxaa hoosta noogu sahaya waqtiga salaada ee maqribka magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Qodobkan oo ah qodobka ugu dambeeyo runtii aad iyo aad u tiro badan yahay, laakiinse nuxurkiisa ayaan idin hayaa oo ku saabsan in dowladda ay dib ay ugala laabatay sharcigii la doonayay in loo codeeyo sitimaankan, kuna saabsanaa in PIP-da iyo dadka xanuunsanaya ee qaata lacagta, maxaa la dhahayay, Universal Creditka qaybta xanuunka, in lacagahaas la joojiyo. Joojinta lacagtaas ayaa waxay ahayd 5 Bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo haweeney ah iyo gabadha haysata qaybta welfareka ayaa runtii arrintan waxa ay ahaayeen dadkii aadka aad ku soo abaabulay in lacagta intaani laga jaro dadka masaakiinta ama dadka dhaqaalahooda ugu liita ee waddankan. Qodobkan jaraa'idiyada waxay ugu magacdareen "Absolutely bloody shameless", oo ah mid aad bulshada 90% ay kasoo horjeesteen. Waayo dadka curyaamiinta iyo masaakiinta looga goynaya mobilityga iyo nolosha kale, careka ama care allowancega looga goynaya, ayaa waxaa kacay ugu yaraan 128 mudanayaasha baarlamaanka isla xisbiga Labourka. Waa tiro aada u badan. Markay xisbiyada kalena kaasoo horjeedaan, xisbigaagana uu dhexda ka jabo, runtii waa ay adkaatay. Maanta ayuu markaa ra-iisul wasaaraha uu ku dhawaaqay in qodobkaasi gebi ahaan la joojiyey, ay si kale wax u eegi doonaan, laakiinse dadka PIP-ga qaata haatan ay safe hand ay ku jiraan, means aanan sidoodii hore wax laga bedeli doonin. Walwalkaas waa u dhammaaday, dib la iskuguma soo laabanayo. Warbixinadooda ilaa sitimaanka soo socda ayuu wuxuu yiri ra-iisul wasaaraha waddankan Britain U-turnkan la sameeyey oo la cancel gareeyey qorshahaasi in ay dowladda nabada ay ku qabto, waayo cabsida weyn jir waxay ahayd haddii maanta dowladda la karbaasho, qodobo badan ayaa jidka kusoo jira oo ay ka mid yihiin lacagta caruurta labada la qaadanayo. Waayo kan haddii ay dowladda lagu karbaasho, kaas kalena si fududa lagu karbaashi lahaa. Si ay dowladda kaas kale oo caruurta reeraha tirada badan loo badbaadiyo, labadooda loo daayo, kan ay u daysa. Marka waxay tiri kan ayaan wasowdgelina, kaas yaana laga taabanay. Waayo dowladda marba haddii ay dhacdo in gudaheeda ay kala jabaan, waxaa dhacaysa inay dowladda xisbiga Labourka ay markaasi burburto oo ay laba group noqoto. Waana midda keliya oo ay ka cararayaan gudaha xisbiga Labourka iyo ra-iisul wasaaraha waddankan. Waana tijaabadii ugu horeysay muddo hal sano ah uu la kulmo ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ee xisbiga Labourka, Keir Starmer. U-turnkan oo benefitka lagu sameeyey ayaa runtii saameyn weyn ku leh siyaasadda waddankan Britain. Daawadayaal, qodobkan wuxuu ahaa qodob maalmihii ugu dambeeyey aad iyo aad aan uga hadlayn, aan hore idinkugu sheegay wax alaala wixii soo kordha oo ku saabsan Personal Independent Payment iyo Universal Credit inaan idiin soo gudbin doono. At least habeenkan caawa ah salaada ka hor qof waliba hala socdo in sharcigii aadka loogu cabsida qabay ee PIP da, Personal Independent Day Payment, dowladdu ay laashay oo aysan taaban doonin siday haatan wax u socdaan qof walba ugu soconayo. Sidoo kale dadka Universal Credit qaata, siiba dadka qaybta xanuunsanaya, qaybtaasna inaanan la taaban doonin ilaa ay amar dambe. Dowladduna ay sidaasi kaga badbaaday in ra-iisul wasaaraha jabkii ugu horeeyey inta uu ra-iisul wasaaraha ahaa uu ku dhaco. Daawadayaal, wararkan iyo warar kale aada u xiiso badan ayaan idiin soo gudbin doonaa dhowaan hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo. Isha ku haya Doora TV oo mar walba idiin soo gudbinaya kheyrkii wanaaga. Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii salaada maqribka ee waddankani Ingiriiska. Hadduu Eebe raalli ka noqdo, Ilahay waxaan ka baryayaa khayr iyo wanaag. Ilaahay soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena aqbal. Ilaa awlaada Soomaaliyeed ha xafido. Daawada, wararka waxaa idinkaga soo gudbinaya stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowr ayaa wararka habeenkan caawa idin soo gudbinaya. Daawadayaal, maxaynu isku dhaafnaa? Peace and love, peace and unity. Wabilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.